Daarul Qur'aan anaga Daarul Qur'aan meel laba kuma doorsano, duruus waxaan baan dhigtaa, waxaa noo shiday dabkii ustaada dadaalayo, dhammaan dayartay u tahay halkii lala doonayo, tacliinta durduurayse ducana way mutaysatee, Allow daymow ku dhow.
Maraakiisu Daarul Qur'aan ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka qalanjabiyey 76 arday oo ka kala aflaxay qaybaha kala duwan markaska sida Qur'aanka Kariimka, qaybta higaada iyo sidoo kale xadaanada carruurta. Ardayda oo subax hore saaka laga soo ambabixiyey markaska Daarul Qur'aan ayaa waxaa loo soo gelbiyey goobta loogu talagalay inay ku qalanjabiyaan. Munaasabadda qalanjabintu ah mise sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee ka dhex binaysan hoteelka soo ee magaalada Boorama, waxaana xafladda qalanjabinta kala soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta markaska Daarul Qur'aan, waxgarad, cilmaawdiin, mas'uuliyiinta maraakiista magaalada Boorama, waalidiinta ubadkoodu qalanjabinayeen iyo marti sharaf kaloo loogu soo marti qaaday munaasabadda qalanjabinta. Waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta markaska Daarul Qur'aan, waxaanay ka warrameen ardayda maanta qalanjabinaysa.
Farxadda, dhiirigelinta, ufoolideynta iyo ka qaybgalka dhammaan saddexda qaybood ee qalinjabiyaasha maraakisteenna, qaybahaasoo kale ah qaybtii Qur-aanka Kariimka, qaybtii higaada iyo qoraalka iyo qaybtii xadaanadda. Qaybta xadaanaddu waa difcaddii koowaad ee ka baxda markiskeenna, iyaga oo haddana ay sii dadaali doonaan ardada halkaa fadhida ee quruxda badan leh ee aadka waxaa ragoonayana ay yihiin. Aanan uga markhaati kacayo qaybta xadaanadda juhdi iyo dadaal dheer, bal iskaba dhaafa e ardayda hadda qalinjabinaysa ay iskuullada ay galeen markay wasaaradda iyo macallimiintii iskuullada maamulo ka aha ay qiimeeyeenna fasalka labaadka la fadhiisiiyey. Taasina waa juhdi ay bixinayso qaybtaasi. Ama Maraakisu Daaru Qur'aan, anoo ku hadlaya afka macallimiinta dhammaan dhowr iyo tobanka macallin ee ka howlgala iyo afka ardayda dhowrka boqola ay horteeda fadhiya qaarna iga maqan yihiin, iyo afka waalidiinta quruxda badan ee horteeda fadhiya, anoo ku hadlaya dhammaantood, Maraakisu Daaru Qur'aan waxaan u baahannahay cid aan u ducayno. Ducadaasi gelin hore iyo gelin dambe iyo duhur, inta maalintii cidda soo jeeday ilaa 8da habeennimo markiisku waa furan yahay. Gelinka horena maalin kasta waan ducaysanaa, gelinka maalin kasta ama mar kastoo galaaska la fasaxayana waa loo raacay ducada, waa loogu dhuftaa ardayda. Waxaan u baahannahay cid yacnihii muxsiniina oo la baxda sadaqooyinka ama la baxda oo markiiskaa jaga u iibisa. Jagadaasina waa jagadaan arkayno hadda inagu qaban doono. Jagadaas waa 15 iyo 17, markiiskiina ku dhejisan tahay, waana la iibinayaa. Waxaan u baahannahay cidda muxsiniinta ah een maalin kasta ilaa intay dhimanayaan, ilaa iyagoo qabriga ku jira aan u soo ducayno, ilaa intay markiiskaasi jiro. Maxaan odhanaa, ma 2000 ma dhaafinaynaa, 3030-ka malaha saasay noo balana. Waanu u ducaynaynaa, waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta.
Iyo intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey arday, waalidiin, culimaaudiin, mas'uuliyiinta maraakiista magaalada Boorama, isku duwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal iyo haldoor kale. Hambalyada ardayda kadib waxay bulshada ka codsadeen in markaska Daarul Qur'aan lagala qayb qaato iibinta jago bannaan oo baahi weyn u qabo markasku.
Ee halkan uu maamuluhu ka warramay qalinjebintooda iyo garab istaagooda, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, wax fiican baad qabateen, waddo wanaagsan baad bilowdeen, waddadaasina hadda bilowgii baad joogtaan. Inamada qur-aanka xifdiyey iyo gabdhaha waxaanu doonaynaa inay halkaa kaalintaa kasii wadaan oy dadaalka ay kasii xoojiyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaa maasha Allah la yidhi in xasad iyo il dhammaanteed ba Allah inaga xafido, kuwii waalidiintiina kuwii waalidiintooda anfacana Allah inaga yeelo. Iyo risaalada maamuluhu uu sheegay si dhaba aynu u qaadno, oo nin waliba hooyo walo halkaa fadhidaay cidda ay garanayso. Hadda waxaan weydiinaya qiimeega wuxuu waa 14,000 oo doolarba. Hooyooyinka halkaa jooga iyo aabbayaasha halkaa jooga iyo anigoo dhalinyaro ah, haddii risaalada aynu qaadno oo Hadda videoga iyo pictureka iyo sawirka uu ina tusay WhatsAppkeena aynu ku qaadno oo qof waliba inta uu garanayo u diro. Waxaan aaminsanahay cilma alyaqiin bishaa intayna dhammaan in jagadaa la heli karo, wax weyna maaha.
Maamulaha markaskan Daarulqur'aan aad iyo aad baan insha Allahu tacaala ugu ducaynayaa dadaalkiisa insha Allahu tacaala, oo yani waxa weeye dadka intan la eg oo ugula soo dadaalayay baan ugu ducaynayaa. Macalimiinta iyaguna ka qeyb galay insha Allahu tacaala ee macalimiintiisa aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Shay xaqna inagu ah, waajibna inagu ah, intayna joogta marka laga bilaabo iyo inta ina dhegaysanaysa labadaba iyo inta khayrka jecelbaba inaan usii gudbinaayey waa shay aad iyo aada u muhiima.
Waxaanan Ilaahay idiiga baryayaa in aada liibaantiin, maragna waanu ka nahay maasha Allah. Markasaasi inuu maanta soo bandhigay ardayda quruxdaa leh ee kitaabkii Ilaahay xafiday, ee higaadii xafiday, ee wax walba taana marag baa ka nahay. Ilaahayna idin barakeeyo, maxaa yeelay in Allaha yarfacu hada alkitaab biaqwaama wayadacu bihi aakhariin. Waa kiisa cubri Ilaahay ummadda kitaabka qaar buu kor ugu qaadaa, ummadna hoos buu ugu dhigaa. Maanta ummadda
Daarul Qur'aan, anaga Daarul Qur'aan meel laba kuma doorsano, duruus wacan baan dhigtaa, waxaa noo shiday dabkii ustaada dadaalayo, dhammaan dayartay u tahay halkii lala doonayo, tacliinta durduurayse, ducana way mutaysatee, Allow daymow ku dhow.
Alikhlaas, inuu niyadiisa hagaajiyo oo Ilaahay dartii ka noqoto cilmiga uu baranayo. Waayo ikhlaasku waxaan ognahay shardi ka mida inuu yahay labada shardi ee qubuululcamal, camalka saalixa labada shardi ee lagu aqbalo mid ka mida weeye ikhlaasku. Waxaad baranaysaa arday waa qur-aankii Ilaahay, waa tafsiirkii, waa cilmigii. Markaa kow niyadaada saafi ka dhigo, Ilaahay dartii ha ka ahaato. Cilmigan aad baranaysaa ku dalab raalliashaha Ilaahay. Waa qowlkii Ilaahay waxaad baranaysid, waa hadalkii Ilaahay waxaad baranaysid. Markaa ikhlaas iyo markaa Ilaahay dartii ha kaa ahaato. Hadalkii ugu cuslaa ee runtii itaabtay oo ah markas Daarulqur'aan ama maraakis Daarulqur'aan inay kira ku wala jiraan, maantana fursad la helay oo ah in jago ku dhajisan la iibinayo, qiimeegin laynoo sheego $14,000. Runtii $14,000 dee qofka haya waxba lama ah. Qofka maanta haya ee duco qaadanaya ee janno ku iibsanaya waxba lama ah. Qofka markaa dhisa ama ka qayb qaata ee iibin ama dhismo buqco ama dhul qur-aanka Ilaahay lagu baranayo, kitaabka Ilaahay lagu baranayo, wax ka fadli badan ma jiro.
Waxaan inigu bishaaraynayaa inuu Ilaahay iniga yeelo kuwii waalidkooga sababtii intaas loogu geliyey. Bishaaradaa kadib waxaan inagula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa inaad ku dadaashaan, inaad kitaabka Ilaahay aad barateen, markiiska aanad ka tegin aad sii joogtaan, ood micnihii qur-aankana ku dartaan, masaajidda Ilaahay inaad ku xidhnaataan. Bishii $5 oo dhismo markiiska ahaan u bixinno, sanad ma ku dhisan karnaa markiisa amse kuma dhisan karno? Horta ma ku dhisan karnaa markiisu Daaril Qur'aan? Arrintaa ma u kacnaa? Aniguna xaafadda galbeedka magaalada Boorama inaga mid baan ahay, tiradana igu darsada, kow baan ka ahay. Hawshaasina fadhi baan iskugu imanaynaa markiiska.
Aad iyo aadaan u mahadinayaa oon u ducaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ka waraabiyo waalidiinta qiimaha badan ee la dadaalay ee wakhtiga ku bixiyey inay ilmahaasi ay baraan kitaabka Ilaahay. Runtii wax sahlan maaha, waddo dheer bay la soo mareen. Runtii markaska Daarul Qur'aan wuxuu ka mid yahay markaska ay uga timaada ardayda ugu badani Macadu Saylac, oo maanta qaniyun cani tacriif oo aada iyo aada loo yaqaano, macadkii ugu qiimaha badnaa ee macaahidda Boorama ka jiro oo dhan dhalay, oo aada loo garanayo oon u baahnayn inaan tacriifiyo.
Hadduu Ilaahay idmo. Laakiin halkan maanta waxaan kaga dhawaaqaya labada arday ee macadku qaatay, labada ku xiga annaguna waanu qaadanayna si bilaa shuruuda, weliba wax shuruuda dambe daba socdaa ma jira. Haddii Ilahay idhaahdo, bilow ilaa dhammaad macadka bilaash bay ku dhamaysanaya.
Furo. Waidaa goortii annufuusu nafihiina zuwijad la isku lamaaneeyo. Waidaa goortii almaw'uudatu tii la xabalooleliyey ee nolosha lagu aasayna su'ilad la weydiiyo biayi dembin dembikiiseebaa qutilad loo dilay.
Haystaan amaakin waxa weeyaan aada loo sharfiyey oo magaalada markaan eego maraakista qur-aanka meelaha lagu dhigo waa dhul aad u qurux badan, laakiin tuulooyinka annagu aan joogno, weliba kuwa si yar yar, degmadaa Lughayaan anu guddoomiyaha waxbarashada u ahaan jiray muddo 8 sanadooda, 26 tuulaa hoos imanaysa oon mari jiray. Ardayda mar kastoo marayo, maadaama qof culimana xilla iga saaran yahay qur-aankii, maraakista qur-aanka iyo meelaha yacni waxa weeyaan malcaamadaha iyo madrasadaha qur-aanka lagu dhigto ayaan buuqan jiray magaalo kasta oon marayo.
Markaskaasi markii ugu horreysay magaciisa aan maqlay, macallimiintan annagu hore aqoon hore iskumaanaan lahayn. Anuu nin Boorama joogana ma ihi. Markayga horena Hargeysaan markaa wax ka baran jiray. Iminkana sidaa la sheegay machad ku yaala magaalada Awbarre oo la Machad Imaam Shaafici ayaa markaa wax weyn aan joogaa. Laakiin waxaa markii ugu horreysay markaskaasi aan warkiisa ka helay sheekhayga iyo macallinkayga Sheekh Axmediid xafidahu Allahu tacaala, oo markaa tafsiirka ay ku xidhan yihiin macallimiintu, ardaydana ay markaa waxa weeye tafsiirka ay baraan. Waa adikii arkayey markaa ardaydii soo kacday ee tafsiirka sida fiican markaa u akhriyeysay.
Wada shaqaynta macallimiinta ka howlgala Maraakisu Daaru Lqur'aan. Maraakisu Daaru Lqur'aan awalkeegii hal qol bay ahayd oo markas ah, iminkana farcii afraad ayay fooda la sii galaysaa. Saale ajligeed Maraakisu Daaru Lqur'aan waa maraakiis midaysan, leh maamul, aqoon iyo karti iyo firfircooni intaba koobsaday.
Wax loo bixiyo Ilaahay dartii oo wax lagu darsado wax ka qaalisan ma jiro. Maanta kolka la eego masaajidada iyo madaarista, ee masaajidadu waa naqanaa, laakiin madaarista waxa weeyaan waa cilmi soconaya weeyaan, cilmi aan go'aynin.
Meel fiican baad gaadhsiisay, waad mahadsantahe. Hoo intan yarna, inta yarna hoo reexamarka intaa inagaga fiican. Reexamarka soo ma arag, way nagaga fiican yihin baan intaasoo waa macallimiinta ducadooda aad bay ugu dadaalaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwan ay muteysteen la guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee maanta ka aflaxday Maraakisu Daarul Qur'aan ee magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.